Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud. Runtii caawa waxaan idiin wadaa xanuun ku dhaca maskaxda ku dhaca oo ka mid ah xanuunadaynu horay uga soo hadalnay ee mental health illnesskii ay ka mid ahaayeen, sida xanuunkii depressionka oo kale, bipolar disorderkii, anxietygii, panic attackii iyo xanuuno fara badan oo aan kasoo hadlay. Caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa xanuun kale oo isna dabeecad qalafsan oo qofku uu yeelanayo, xanuuno inta faraha badan la yidhaahdo, inta badan la yidhaahdo personality disorder, oo qofkan shakhsi ahaan ku imaanaya ama waa xanuun qofkan dabeecadiisa ku imaanaya, xaalad la yidhaahdo paranoid personality disorder. Xanuunkani waa maxay? Inta aanan u gudagelin xanuunkani waxa uu yahay, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay oo horey noogu subscribe garaysana, la wadaaga asxaabtaada, noo share gare. Dhiirigelintaynu waa inaad channelka noo subscribe garaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. BPD ga ama xaaladan aan rabo caawa inaan ka hadlo waa dabeecad qalafsan oo noqotay mental health. Qofkani dabeecad uu Ilaahay u dhaliyey oo noqotay xanuun. Ka waran dabeecadaadii oo noqoto xanuun? Marka personality disorderku inta badan horta waxay u kala baxaan ilaa saddex qaybood, laakiin qaybtani waa qayb ka mid ah. Xanuunkanna qofka marka lagu dhaho personality disorder ayaad leedahay, runtii ma aaminayo inuu xanuunkan uu leeyahay. Xitaa haddii qofku xanuunkan uu leeyahay, wuxuu aaminayaa in dadka oo dhan ay kasoo horjeedaan isaga kana khaldan yihiin oo isagu uu yahay qof ka saxan. Ka waran haddii qofkii uu aamino in dadka kale oo dhan ay ka khaldan yihiin uu isagu saxan yahay, uuna yahay qofka keliya isagu khaldan? Soo dhibaato maaha? Haddaba waa maxay paranoid personality disorder? Waa maxay BPD? Waa xaalad maskaxeed uu qofku leeyahay kalsooni darro, kalsooni darradaasoo muddo dheer qofku uu ka shakinayo dadka kale. Qofkuna ma yeelanayo xanuunadii waalida qacda oo kale, sidii schizophrenia ama delusional disorderkii oo kale ma yeelanayo. Qofka xanuunkan qabaa waa qof markasta shakisan oo run ahaantii difaac rabaaniya ku jira, isagoo aaminsan in isaga uun la dulminayo ama la neceb yahay ama aan la jeclayn ama lagu danaysanayo. Waa qof aaminsan inuu isagu dadku waxun ka aaminsan yihiin. Waa qof markasta shakisan oo isla yaan lagaa faa'iidaysan oo dadka iska celi. Waa qof kelmad kasta aad tidhaahdo shaandhaynaya oo shaandhadu haba kuuba dambaystay, hadhowna gocanaya. Gocashada waxaa la yidhahdaa hadal baad qofkii ku tiri, hadhow markuu guriga tago ayuu odhanaya: "Hebel muxuu saa kuu yidhi? Sababta hadalkaa muxuu ka waday?" Wixii buu soo gocanaya. Kabacdina wuxuu ka dhalinayaa waxyaalo naftiisii stress ku abuuri karaya, kuna keeni karaya dhibaatooyin fara badan inuu qofkaasi xanuunkii uu kusii xumaado. Xanuunkan calaamad ahaan dadka qaba BPD-ga ama paranoid personality disorderka dadka qaba aad ayay uga shakiyaan dadka kale. Taasina waxay keentay inay aad u xadidaan la noolaanshaha bulshada ay la nool yihiin. Waxayna inta badan dareemaan inay halis ku jiraan, waxayna raadiyaan caddaymo ay ku taageerayaan ama ay kaga salgaadhayaan tuhunka ay qabaan. Oo waa qof mar kasta ka shakisan bey'adu ku nool yahay iyo dadku uu la nool yahay, qof mar kasta difaac kaga jira weeyaan. Waa qof ka walaacsan dadka kale inta badan, aaminsanna inay dadka kale leeyihiin ujeedooyin qarsoon. Qofku wuxuu u malaynayaa in laga faa'iidaysan doono, la adoonsanayo ama waxyeelo kala duwan loo geysan doono. Qofka inta badan xanuunkan leh runtii ma awoodo inuu dadka la shaqeeyo oo dabeecadu dadka kale kula shaqeeyo ma leh. Haddii dabeecadii uu qofkaasi yahay Ilaahay uu sameeyey qof shaqaysanayana, wuxuu leeyahay dabeecad qallafsan oo dadku ay ku yaqaanaan: "Hebel waxa waa loogu dulqaatay, faraha ka qaada," oo qof dabeecad qallafsan weeyaan. Inta badanna wuxuu leeyahay social isolation oo dadka ma raaco, keligiisaa nool, dadka wuu ka dhex baxsan yahay, ama waxaa la yidhahdaa detachment buu sameynaya, dadku ka gooni goosad oo kale ayuu sameynayaa. Marka qaar wuxuu dareemaya hostility oo kale, inuu cadaawad oo kale ayuu dareemaya. Waa qof dadku ka gaabsada oo aan dadka inta badan la hadlin, dadkuna ay ka dhacaan oo yidhahdaan: "Naga daa, waa ninkii Buufiska qabay haynugula hadlinine. Xanuunkan maxaa cause gareeya? Inta badan lama garanayo xanuunkan waxaa cause gareeya, laakiin waxaynu ognahay paranoid personality disorderku inta badan inay tahay xaalad family ah, oo tusaalehaan qofkaas haddii xanuunadii psychotic disorders uu familigiisu leeyahay, sida schizophrenia, waalida qacda ahay oo kale, inuu isna uu yeelan karayo xaaladan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in geneka iyo hidaraaca oo kale iyaguna ay door muhiim ah ay ka ciyaaraan. Waxaa jira waxyaalo risk factors oo keeni karaya xanuunkan keeni karaya. Waxaa ka mid ah qofkan inuu stress fara badan oo extreme stress ah oo run ahaantii uu ku jiray, khaas ahaan intuu ahaa ciyaalnimada uu ku jiray, oo qofkaasi xilliguu soo koreeyey in dayacaad fara badani ay ka dhacday dadkii uu la noolaa ama caregiverska ahaa, waalidkii ha noqdaan, qaraabadiisa ha noqdaan, ciddii gacanta ku haysay oo dayacday, taasaa keeni karta. Ama ha loo dayaco emotional ahaan ama physical negligence ha timaado oo from caregiverska ah. Xaaladahaas oo dhan waxay ka imaan karaan marka qofkii qofkan gacanta ku hayay oo dayacay. Qofkaas waxyaalaha kale keeni kara waxaa kamid ah qofkan haddii uu lahaa chronic anger, oo cadhadiisu ay badnayd oo kale, muddo dadka aadka u cadhoodo uu ahaa ama aggressive behaviorska lahaa, qofkaas wuu yeelan karayaa. Ama qof familkiisu ay ahaayeen dad dabeecad xun oo kale. Tusaale, haddii familkaaga ama dad gacanta kugu haya ay yihiin dad dabeecadoodu qallafsan tahay oo xanaaq fara badan, adna waad yeelan doontaa, waayo qofkana kusoo korayay. Waxyaalaha kale oo qofkan keeni karaya waxaa kamid ah dhaawac soo gaadhay ciyaalnimadiisii, khaas ahaan brain tumor oo kale ama dhaawac maskaxda kasoo gaadhay oo kale qofku inuu keeni karayo. Qofku inuu ku noolaa unstable living environment, in qofkaasi uu ku noolaa oo bey'adan set lahayn oo xasiloonayn uu qofkaasi uu ku noolaa ayaa iyaduna keeni karta. Xanuunkan maxaa lagu ogaan karaa ama testiyo nooceeyaa la qaadi karaa si xanuunkan qofka loogu ogaado? Inta badan xanuunkan waxaa lagu diagnose gareeyaa psychological evaluation, qofkan bal in la wareysto oo qofkan bahda caafimaadka ah, psychologistaha ama psychiatristiga ahi, uu qofkan uu wareysto calaamadaha dardaran oo kale inuu dhakhtarku uu fiiriyo ayaa xanuunkan lagu ogaadaa. Maxaa lagu daaweeyaa xanuunkan? Runtii daawo ahaan xanuunkan aad bay u adag tahay, oo qofkan aad rabtid inaad daaweysid ba waa qof dhakhtarkiiba ka shakisan. Waxaa laga yaabaa hadduu is yidhahdo dhakhtar loo geeyo inuu is leeyahay dhakhtarkan adiga dana gooniya iyo waxyaalo gooniya ayuu kaa rabaa. Taasna aad ayay u adag tahay. Tusaalahaan haddii uu qofkan uu kaa aqbalo oo kale, inta badan xanuunkan waxaa lagu daaweeyaa talk therapy waxa la yidhahdo, in qofkan lala hadlo, daawooyin dhakhtarku markaa uu qoro, daawooyinkaasoo inta badan effective ku ah, oo ah qofkan bal in la dejiyo, laga dhaadhiciyo inuu waxan uu xanuun yahay. Inahaasaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Channelka subscribe gareeya. Su-aalaha oo kale waxaad nagula wadaagi kartaan emailka halkan ka muuqda. Runtii waxaa iisoo dhacaya su-aalo fara badan oo dadku ay leeyihiin: "Doctor, maxaad qeybaha dumarka uga soo hadli weyday?" Runtii waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan inta badan awoodda siin jiray bal dadkeenu inay wax badan ay ka fahmaan xanuunadan mental illnesska oo runtii Soomaalida aada ugu badan, baraarujin fara badan oo u baahan. Laakiin kuwa ciyaalkan kasoo hadli doonaa, kuwa commonka xanuunada la wada wadaagan kasoo hadli doonaa, kuwa dumarka goonida waabaan kasoo hadli doonaa, laakiin waa haddii aan idinka dhiirigelin idinka helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.